Warbixin siyaasadeed oo ka soo baxday xarun cilmi baaris oo Jarmalka laga leeyahay ayaa soo bandhigtay faahfaahin ku saabsan sida Imaaraadka Carabta uu ballaariyo saamayntiisa Soomaaliya, isagoo adeegsanayo tekado, xiriiro amni iyo xulafaysi uu la yeesho maamul goboleedyada Soomaaliya. Qaybta Soomaaliya, warbixintu waxay si gaara diiradda u saartay Berbera oo ku taalla Somaliland iyo Boosaaso oo ku taalla Puntland. Labada dekadood waxay ku yaalaan Gacanka Cadmeed oo ka mid ah marinbiyoodka ugu mashquulka badan dunida, waxayna muddooyinka dambe noqdeen goobo si weyn loogu xidho danaha ganacsiga iyo kuwa amni ee Imaaraadka. Arrintan ayaa Muqdisho u taabanaysa su'aal siyaasadeed oo muddo dheer taagneyd: yaa awood u leh inuu saxiixo heshiisyo siyaasadeed oo ku saabsan dekadaha, amniga iyo kaabayaasha istaraatiijiga ee Soomaaliya? Dowladda federaalka waxay marar badan ku celcelisay in arrintani aysan ahayn oo keliya maalgashi, balse ay tahay su'aal ku saabsan madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliya. Warbixintan waxay xeebaha Soomaaliya ku dartay shabakad ballaaran oo Imaaraadku ka dhistay Khaliijka, Badda Cas iyo dalal badan oo Afrika oo colaaduhu ay saameeyeen. Shabakadan, sida ay warbixintu muujinayso, waxay ku dhisan tahay xiriiro lala yeesho maamullo maxalli ah, kooxa hubaysan iyo hay'ado amni oo ka howlgala dalal ay dowladahoodu dhexe si buuxda u maamuli kareen dhammaan dhulkooda. Somaliland iyo Puntland ayay warbixintu ku tilmaamtay laba meelood oo muhiim u ah joogitaanka Imaaraadka ee Soomaaliya. Xaaladooda siyaasadeed waa ay kala duwan tahay. Somaliland waxay sheegataa madax bannaani tan iyo 1991-kii, balse ma haysato aqoonsi caalami ah, halka Puntland ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo marar badan khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, labada dhinacba waxay Imaaraadku siiyeen fursado uu ku helo marin, saamayn iyo saldhigyo siyaasadeed oo ku yaala xeebaha istaraatiijiga ee Somaliland iyo Puntland. Warbixintu waxay muujinaysaa in kala qaybsanaanta gudaha Soomaaliya ay abuurtay fursado ay quwado shisheeye si toosa ula macaamilaan maamul goboleedyo, iyadoo adeegsanaysa heshiisyo degadeed, iskaashi amni iyo xiriiro siyaasadeed oo aan mar walba soo marin Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Taasi waxay Abudabi siisay door muuqda oo ku yaala marinbiyood muhiim u ah ganacsiga dunida iyo amniga Khaliijka, balse waxay sidoo kale gelisay Imaaraadka bartamaha mid ka mid ah muranada ugu xasaasisan ee Soomaaliya. Berbera ayaa calaamada uga muuqata ee joogitaanka Imaaraadka ee Soomaaliya. Shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay Dubai ayaa maalgashi ballaaran ku samaysay dekadda, iyadoo ka dhigtay xarun ganacsi oo muhiim u ah oo ku taallo Gacanka Cadmeed. Somaliland mashruucan wuxuu u leeyahay qiimo dhaqaale iyo mid siyaasadeed, wuxuuna xoojinayaa doodaheeda ah inay awood u leedahay inay gasho heshiisyo caalamiya, inkastoo Muqdisho ay si adag uga soo horjeeday goonigoosadka Somaliland oo ay rumaysan tahay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Imaaraadka Berbera waxay u tahay meel istaraatiiji ah oo u dhow Baabal Mandab, marinbiyoodka isku xirka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, islamarkaana ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee maraakiibta ganacsiga caalamka ay maraan. Boosaaso waxay Imaaraadku siisaa meel kale oo muhiima oo ku taallo xeebaha waqooyi ee Soomaaliya. Shirkadda hoos timaata DP World ayaa haysata heshiisyo muddo dheer ah oo ku saabsan dekadda Boosaaso, halka Abudhabina sidoo kale lala xidhiiriyo taageerada ciidanka booliiska badda Puntland ee loo yaqaano PMPF. Ciidankaasi ayaa waxaa markii hore loo dhisay la dagaalanka burcadbadeedka xilli xeebaha Soomaaliya ay khatar weyn ku ahaayeen maraakiibta caalamiga. Laakiin warbixintan Jarmalka waxay ku dartay qaab ballaaran oo Imaaraadku ku taageero hay'ado amni oo maxalli ah oo ka jira dalal dowladnimadoodu ay nugushahay oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Arrintan waa mid si weyn loogu muransan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in heshiisyada difaaca, amniga, tegadaha ee lala geliyo dalalka shisheeye ay tahay inay soo maraan Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya. Maamul goboleedyada qaarkood waxay ku doodaan inay xaq u leeyihiin inay yeeshaan iskaashi dhaqaale iyo mid amni oo iyaga u gaara. Imaaraadka ayaa muddo wajahaya eedeymo ku saabsan inuu taageero siiyo ciidamada markaasi loo yaqaano RSF oo ka mid ah dhinacyada ugu waaweyn ee ku dagaalamaya Suudaan. Abudhabi si joogta ayuu u beenisay eedeymahaasi, waxayna sheegtay inay doorkeeda Suudaan uu ku kooban yahay gargaar bini'aadnimo iyo dadaallo siyaasadeed. Balse taageerada RSF ayaa waxaa la sheegaa inay markaasi hub iyo saanado kala duwan ooga qaado magaalada Boosaaso oo markaasi ku taalla deegaanada Puntland. Warbixintan ayaa sidoo kale sheegaysa in Boosaaso aysan keliya ahayn meel lala xiriiriyo taageerada Imaaraadka, balse ay sidoo kale ka soo muuqdeen warbixinno ku saabsan dhaqdhaqaaqyada hub ka yimid Yemen iyo colooshood u shaqaystayaal Colombiana oo lala xiriiriyey inay taageeraan RSF. Warbixintan waxay timid xilli xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka uu marayo marxalada xasaasiya. Bishii Janaayo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay baabi'isay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Abudabi oo ay ku jiraan kuwii dekadaha, difaaca iyo amniga. Laakiin Somaliland, Puntland iyo weliba Jubbaland ayaa diiday go'aankaasi, iyagoo sheegay inay sii wadayaan xiriirkooda Imaaraadka. Jawaabtaasina waxay si cad u muujisay qotodheerida khilaafka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan marka laga hadlayo siyaasadda dibadda iyo hantida istaraatiijiga ee Soomaaliya. Muqdisho waxay ku doodaysaa in Siyaasadda dibadda iyo difaaca qaranku ay yihiin awood si gaar ah u hoos timaanaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada qaarkoodna waxay ku doodayaan inay xaq u leeyihiin inay raadsadaan iskaashi dhaqaale iyo mid amni oo u adeegaya maamuladooda. Soomaaliya sawirka ka soo baxaya waa mid culus, wuxuuna muujinayaa in qeybo ka mid ah xeebaha dalka aysan maanta ahayn oo keliya hanti qaran ama xarumo ganacsi, balse ay noqdeen goobo ku jira loolan waaweyn oo u dhexeeya danaha Khaliijka, amniga maranbiyoodka iyo saamayntiisa Afrika. Muqdisho, su-aasha warbixintu ka tegayso waa mid toosa: intee in leegayay xeebaha istaraatiijiga ee Soomaaliya weli ku socdaan siyaasad qaran? Inteese in leega ayay u qaabeynayaan dana shisheeye oo ku shaqaynayo gacmo maxalli ah?